Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin caalamka dembi ka ah, ciddii samaysase dhaleecayn iyo kuduulidba inta badan mudata ayaa normaal ahaan Netanyahu iyo Israa'iil ay u sameeyaan. Arrintan dabcan way soo lalaabatay, waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Maraykanka oo isna naftirkiisa arrintaa ka ficil celinaya una qishaaya Netanyahu waxa uu sameeyey inaysan ahayn wax sax ah oo laga fiican yahay. Qarmadooda oo arrintaas sidaas oo kale ka hadashay ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sacuudiga naftirkooda dabcan way ka hadleen. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa sarkaalka ciidamada lugta ee Israa'iil ee Gaza oo hadallo ka soo baxayaan iscasilaadiisa, inuu iscasilay ma iscasili rabaa, iyo taariikhdiisa khaasatan ee warbaahinta hadda ay ka hadlayaan. Sidaasoo kale Netanyahu oo la kulmay familada maxaabiistii meydadkooda ay Israa'iil soo heshay iyo waxay isdheheen. Bal Netanyahu oo markan yani markii ugu horreysay taqriiban sida inta badan hadda la dhaho baryaaya in la cafiyo, iyo Xamaas oo sidaas oo kale ka hadashay. Aanse ku bilowno arrintan. Videogan waan qarin doonaa in yar kadib, laakiin macnaha hal mar codkiisa inaan dheereeyaan isku dayayaa. Hal mar ukaadi, cafan, saan u istaajinayaa. Almuhim, ninkan waad aragteena laga yaabaa, soo maaha? Bal ka warrama dhacdadan, sa idinla tahay? Codka bes ila dhegaysta, wax la daawan kara maxaane. Waa feer iyo jilib haraati, waa wiil Soomaali ah. Wuxuu dhihi doonaa oo baryayaa. Hadda waxa ay ku dhigayaan kolley badankiin waad aragteen, sidaa darteed muhiim ah inaan soo bandhigo. Ilma adeerayaalo, niman rag matihin miya, iska kaydaaya. Yacni madowga gaalada waxay ka xishoodaan inay intay koox ahaan hal qof u ballansadaan ay weeraraan, way ka xishoodaan. Sidaa darteed waxaad arkaysa ayagoo isku ballansanaya hal hal. Ilaa inta badan dadka dagaalama ee social media aan ku aragno waa madow, inta badan say u badan yihiin. Waxaad arkaysaa ayagoo isballansanaya, aniga maasaa idhahaysa, haa, way noo taallaa meesha iyo meeshaan isugu imaano, kaamirooyinkana soo qaado, adna kaamirooyinka soo qaado iyo wixii lamidka ah. Macnaha waxay sameynayaan qole meeshan waxay madowgaasi ay ka xishoodeen oo ah in lagu goobto qof. Geesinimada arrintaa loo arko dulinimo waxaa ah, liidasho waxaa ah qof intaad khiyaanto, shirqoosho, kadibna aad sidaa aad isugu tagtaan adinkoo sheeganaya intaasaa haysanaa, intaan ka dhacnay, annagaa Nairobi ka talina, annagaa Kenya ka talina. Waxaa laga yaabaa qofka saa dhahaya inuu dad la nool yahay. Wallahi waa sidaa. Waxaa laga yaabaa sidaasoo kale qofka sidaa dhahaya hadduu fiicnaado oo khatar yahay in qol ay qof isla degan yihiin oo uunan awoodin xataa qol inuu kiraysto. Badankooda waa sidaas. Dhallinyaradan aad arkaysaan sidaasay tahay, waa kuwaasa, waa iskhadkhadaya, wuxuu u malayaa inuu balaayo samayn karo ama balaayo yahay, wixii la midka ah. War isku xishooda, jahligan iyo qurunkan iyo qabiiladan idin madax maray wallahina wax idin tarayn. Caalamkan waad ku fadeexoogeysaan, waa kuwaana wejiyada adinkaa soo dhigaya. Waxaan rajaynayaa in la idin soo xiro, sharcigan idin qaban doona biidni illahi tacaala. Adduunka waa sidaas, aakhirana dembigeeda aad leedihiin. Ninkan haddaadan hadirtan aadan u laaban, u hoyan, raaligelin, magtiisana siin, haddaba sida ogow ummadda Soomaaliyeed arrintan sidii hore ma ahan. Haddaad u malayseen Soomaalida markaa yani xumaanta isku raacaysa, ma jirto, wax ka jir ma laha. Soomaali baraarugtay, wallahi waa saas. Maasha Allah, social media aan ku jirnaa, waxaan naqaanaa, fahanay, aragnay Soomaali baraarugeeda, wacyigeeda soo u kacay. Bal arrintan cid taageersan ma jirtaa? Hadda ogow qabiilka ay sheeganaya, xataa waxaan arkayaa dad badan oo kamid ah qabiilka dhahaya war ka kaca, shayaadiin ayaa tihiin, nama sheegan kartaan, magacina kuma hadlaysaan, tuugaa tihiin, in laydin soo qabto weyaan iyo wixii lamidka ah. Marka waa laga tagay zamankii inta qabiil magaciisa wax lagu xumeeyo la hoosgeli jiray, inta badan waa laga tagay. In yar in yartan lagu harsanna insha Allahu tacala way bixi doontaa. Bal arrinta la yaab kale waxay tahay hadalkan hal mar ila dhegeysta. Waa isla ayagii sida la ii sheegay, walaalihii ii soo diray ayaa igu yidhi waa iyaga.
8da saacadood soo socota waxaa ku bilaabanayso waktigaada adkaa ayaa geli doontaa. Marka waxaan kuu waaninaa
Waa ka hor ficilka intaynan samayn.
Ehelkaaga cafsi musaamax wareyso. Kow, salaada wixii lagu lahaana sii tuko, cuntada adduunka u jeceshana sii cun, waayo waxa kugu soo socdo 8da saacadood soo socoto location laguma weydiinayo. Waxaas dhan waa lahayaa locationkaaga, meeshaad deganta, meel walba. Saaxiib, ama cabsi ku joog mise wax adi wax uun samee, wax uun samee, ama hog jiir gal ama cirka gal. Nairobi waad soo gashay, bixitaankeeda annagaana wareysanay, saaxiib.
Waa ka war.
Taasaa ku sheega, ku soc, saaxiib.
Ninkan kalena.
Teeda kale, anaga dembiga waan dhaqnaa, dembiga saad uu kugu batay, salaadahada sii tuka saaxiib, meel meel walba ku dhuumataa waa lagaa soo saaray.
Dembiga waan dhaqnaa, dembiga uu kugu batay, salaadaha sii tuko. Macnaha meeshaasaa la maraya. Diin lama yaqaano, maadi lama yaqaano, waxaa loo malayaa hee dembiga waan dhaqnaa. Se waxu jira dhalinyaro, war dadkii waddankan badbaadin lahaa waa adinka, war dadkii ummaddan hogaamin lahaa waa adinka. Ma caqliyadaanad ku hogaaminaysaan? Ma jahligaanad ku hogaaminaysaan? Marka aad fiiriso waxay u muteen dhalinyarada Soomaaliyeed xaaladan ay ku jiraan, waxaad isdhahaysaa wallahi ayagaa sabab u ah. Nacam, sabab uma ahan si haddii loo fiiriyo tarbiyada sidaa u khaldantay, laakiin meeshii la isaxi lahaa, meeshii qofka uu baraarugi lahaa, meesha mar alla markay da u kororto uu garaadna kororsan lahaa, meeshay da u korto dabaalnimo kororsadaa. Waa kuwaan oo kale ku faanaya waxaynan ahayn. Kenyaatiga ma u yaqaanaan Soomaalida? Kukuyaha ma ku yaqaanaa inaad Nairobi leedahay ama aad ka taliso? Jalwaha, Kalanjiinta, Luwada, Kisiiga ma idin yaqaanaan? Maya. Marka isdejiya saan leeyahay, waa sidaas, Ilaahayna ka baqa.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Okay, haddaan intaa uga tagno Netanyahu, qariiradan ayuu soo bandhigay isagoo dabcan taagan sharaxayana. Qariiradan waa Falastiin iyo dhulka hadda Israa'iil ay haysato guud ahaan. Inta keliya feeri dhinacan tistaas yar ee Gaza ayaa waxay ka tahay waa maxay mid ka baxsan maabka Israa'iil ahaan. Hadda ka horna UN-ka kusoo bandhigay 2023-kii mise 22-kii, ma ahan meelahaas oo kale. Marka markii ugu horeysa ma ahan Falastiin oo dhan uu sidaa u masaxo. Okay, arrintan oo kale haddii qof caadi ah ama Falastiiniyiin ay sameeyaan, maxaa loo arkaya ama maxaa la dhahayaa? Waa dembi, lama ogola. Israa'iil maa tirtirtay, Israa'iil maa tirtiraysaa, waa cadow, waa naceebka, maxaan ku dhahay, Yahuudda neceb yahay, intay ka dhacday kada soo maha. Ayaga waxay sameyn karaan, ay sameynayaan inay qariiradii Falastiin ka tirtiraan. U fiirso, waa sidaasi dhismaha halkaa ka socda xafiiska banaankiisa. Marka waxaana maqlayaa codadka, raali noqda haddaad maqlaysaan. Xilligaa isku soo aaday in ay maxaan ku dhahay, waxay hagaajinayaan fila adiga meel ka mid ah banaankaasi. Almuhim, siday ahaataba, Maraykanka marka arrintan marka uu sameeyey Netanyahu, waxay leeyihiin horta Netanyahu geed walbaan xirno iyo wax walbaan isku habayno ayuu horta fujinayaa oo furfurayaa, wuxuuna sameynayaa oo khatar gelinayaa wada hadalkii socday iyo meel fiican maridda uu marayay ayuu halis gelinayaa. Sababtoo ahay leeyihiin in uu soo bandhigo khariiradan, macnaa muxuu ka faa'iidaya aan ka ahayn in uu dadaalkii aan wadnay un liin ku tuujinayo ma ahane. Ko Maraykanka hadalkaas uu leeyahay. Antonio Guterres wuxuu leeyahay isagana isla hadalkaas oo kale, yacni arrintan inkastoo kan waba kasii liitaan dhihi karaa, maxaa yeele Maraykanka waxay qirayaan xaaladan hadda la joogo wadahadalkii ayuu fashilaya Netanyahu, sidaasay leeyihiin. Ama laakiin Antonio Guterres waxay leeyihiin, macnaha afhayeenku u hadlay, una malaysaa inuu leeyahay hadda xilliga in lasoo bandhiga ma ahan camal, yacni waa soo bandhigi kartaan, okay weeyaan oo kale. Macnaha hadalkooda waa kaas ah. Waxay leeyihiin ama uu leeyahay qariidadan in hadda xilligan la joogo lasoo bandhigo xaaladda ma caawinayso. Macnaha hadda haddaynan caawinaynin, berito haddii lasoo bandhigo waa okay. UN-ka ninka u taliya ama madaxa UN-ka hadalkiisa saasaa laga fahmi karaya. Dhinaca kale aan u imaan hal mar, saxiifadda iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay qoraysaa horta markaad sidaa u fiiriso sawaariikhda, gantaalada, qolooyinkaasi dagaalyahanada ah halkay kasoo galaan, intay ka helaan kada ayuu ka hadlayaa. Dhinaca Masar marka ayuu oo ujeedaan halkan ay uga furan yihiin uu leeyahay, Philadelphia ay kasoo galaan. Sidaa darteeda sababtaan uga bixaynin meesha waa taasaa. Yedioth Ahronoth marka waxay leedahay wuxuu sidaa u dhahayaa Netanyahu uuna in badan usoo celcelinaya arrintaasi, wuxuu tusayaa Masaray heshiiskii waa sidaa hadda ogow qoraalka, Masaray heshiiskii wax ka jir ma laha, heshiiska waa idinka baxnay, wax aan meeshan ka baxayna ma lahan, waxaad doontaan soo daaya, waxaad isku haysaa maba lahane, sidaas ayuu u dhigmaa. Almuhim, Sacuudiga arrintii ka carootay, cambaaraysay, saa doonta dheh. Waxay leedahay Sacuudiga horta waxaan la jirnaa Masar, Waxaana diidaynaa sheegashadan beenta ah ee Netanyahu uu sheeganayo ereyadaasi. Sidaasoo kale waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil in ay xakiso ama ay joojiso rafaadka iyo dhibaatada reer Falastiin haysta. Macnaha Israa'iil waxaa laga codsanaya, Sacuudiga oo ka codsanaya inay joojiso waxay Falastiiniinta ku hayso. Ka warram arrintaas. Ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa, mama weli hal qodob baa noo sii harsan. Qodobkan sarkaalka ii dambeeya hal mar aan kan ku xijiyo. Waa Netanyahu wuxuu la kulmay familada lixdii meyd ee maxaabiista ahaa ay Israa'iil soo ceshatay. Wuxuu leeyahay, waan ka xunnahay, horta waan idinka dalbaya inaad cafisaan, maxaa yeelay ma aanan ku keenin ayagoo nool, inaan keenay ahayd, laakiin waqti yar ayaa u dhexeeyey intay ciidamadana meesha gaaraan inta la dilaayay. Sidaa darteeda xasuuqan dadka loo geystay ma cafin doono, waana u aari doonaa. Markaasi maxaabiista qoladii familkooda waxay dhaheen, walaalo dhegeyso, annaga kuwan way naga dhinteen, kuwa kale ayaad haddana macnaheeda uu yahay inaad rabti inaad dishid. Sidaa darteeda waxaan kaa codsanaynaa inaad heshiiska qaadato, intii dhimata dhimataye, inta nool inaad badbaadiso. Almuhim asagana wuxuu leeyahay, waa idinka codsanaa inaad iga raali noqotaan, arrintan way dhacday, waan ka xumahay, way toogteen intaanan gaarin, ciidamadan way ku dhawaayeen oo qarkii u saarnaa inay soo qabtaan iyo wixii lamidka ah. Hadalkaas uu leeyahay. Xamaas waxay tiri marka, ilaan adduunkii o dhan arrinta ka hadlay oo dhahaya macnaha way dileen, ilaan riwaayadda Israa'iil inta badan hadal qaadanaya oo ah waa la toogtay, waa la dilay, wixii lamidka ah. Xamaas waxay leedahay marka lix maxaabiis oo dhimatay, weliba duqeynta Israa'iil ku dhimatay, miyaa caalamka dhan kala weyn 50,000 ee Falastiiniinta ay dhintay ee Israa'iil ay dishay? Miyaa macnaha kala weyn? Ayib, aan ugu dambeyn sarkaalkan aan idinla wadaago. 1988-dii, soo sidaas maahan, aan fiiriyo, ha, waa 88-dii ayuu ciidamada Israa'iil ku biiray asaga oo dhalinyaro ah. Kadibna siduu ugu jiray waa la dallacsiiyaa marba inta kada kada. Markii dagaalkii Lubnaan ee labaad lagu qaaday ayaa darajo cajiib ah weyn sare la siiyey. Kadib ilaa ay markaasi wuxuu ahaa sarkaalka ugu sareeya ama taliyaha ciidamada lugta Israa'iil ilaa ay xilligaasi ayuu ahaa. Hadeertan wuxuu ahaa ninkii dalbay kadibna amray in ciidamada Israa'iil lug ahaan ay ku galaan Gaza. Xaaladda socota iyo dagaalkan ciidamadiyo iyagoo meel iska fadhiya la gaadayo, macnaha jugta dhacaysa, qaraxyada, miinooyinka, balaayada loo dhigayo darteeda ayaa waxaa laleeyahay asagana wuxuu ku biiray taliyihii hore ee hortiisa asaga iscasilay ee asagana ku biiray. Marka maanta ayaa waxaa la werinayaa in uu iscasili doono. Kow, hadalka waa sidaas. Marna waxaa laleeyahay wuu iscasilay. Siday ahaataba qoraalka halka marka aad fiiriso in uu iscasilay ahaana ka muuqata qoraalka marka aad raacdo. Siday ahaataba taliyahaasina meeshaas uu ka baxay. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordhay biidn Illahi tacala videoga dambe ayaan ku sheegi doonaa. Sidaasoo kale arrintan ma ahan wanaag iyo wax macnaha haba yaraatee qof Soomaaliyeed dhalinyaro ah uu sameeyo ee isku xishooda ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasi fadlan cid alle ciddii sheegi karta meelay joogaan, booliiska u sheegi karta si loo qabto oo dembigii iyo dhibaataday sameeyeen looga aaro, waan ku talinaa in la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.